Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo muuqaalka ayaamin doono inaan kula wadaago. Intaan muuqaalka u gudgelin, waxay xusiina daawad, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Midii kale, channelkan baryahan aad ayuu u hooseeyaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like i saartaan. Bal hal mar aan soo dhaweeyo gabadhan waxyaalaha isla markaan ay ka sheekeynayso.
Ninkan wuxuu ahaan jiray naag, ninkuu isku bedelay. May, ninkan de ilmaha iga dhalay naag buu ahaan jiray. Waa ka inanka garanaya, weydii.
Billaahi min ashaytaan. Waaba sheeko kale.
Wallaahi bilaahi Ninku u igaaday, caadi buu igaaday. Waa ka weydiiya waa.
Subxaan Allah, gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynaysay inaad daawateen muuqaalkeeda ayaan filayaa. Saacadihayna kasoo gudbina muuqaalkeeda ayaa aada loo wareejinayay. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa waaye gabadhan sheegtay, waxay tidhi ninka anigu ilmaha iga dhalay horaan naag ayuu ahaan jiray, micnaha qof dumar ah ayuu horey ahaan jiray. Dunidan aynu joogno waxyaalo badan oo muujinayo aakhiru zamaanka ayaanu aragnay. Halkee lagu arkay dunida gabar intay meel soo fadhiisato ninkii iyadoo ilmaha ka dhalay waxaa ku tilmaamayso? Sidee arrintaa macquul ku noqon kartaa? Ma tahay wax macquul noqon kara? Ma tahay? Ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastuu awoodaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hase ahaatee laakiin gabadha ayada ah waxaanigu isleeyahay waxyaalaha ay ereyga u isticmaalayso ninkaas bay isku dhacsan yihiin. Maybe maseer baa jira, waa lala guursaday, waa la furay, ninkeedoo micnaha jecel baa ayadoo deeriyey. Waxyaala noocaas oo kaleeta ayaa keeni karaa, ama naceeb noocaas oo kaleeto ayaa keeni karaa. Laakiin qof dumar ayuu ahaa, haddana ilmu iga dhalay. Bal adigu loo iswaafiji. Ilaahay subxana wataala lab iyo dhidig buu abuuray. Soo marka sidee waxaa macquul ku noqon kartaa? Baraha bulshada waxaa soo galay dad inay miri qabaan iyo in kale aan la kala garanaynin. Dadku hadda waa ay yaaban yihiin oo waxay leeyihiin arrinta ayada sidee macquul ku noqon kartaa? Dadka qaar ka mid a siyaabo qaldan bay u fikiranayaan. Dadka qaar ka midna waxay gabadhan ka shekeynaysa run bay umalaynayaan. Xaqada dhabta jirto Ilaahay baa garanayo. Ilaahay wax kasta ayuu awooddiisa leeyahay. Waxaan u malaynayaa 2 bilood ka hor xaramka ayaa Sheekh Sudeysi khudbad ka soo jeediyey masaajidka. Wuxuu kaga hadlay nin Sacuudi ah iyo fanaan Nigerian ah oo laba nin ah baa ninkii Nigerianka ahaa ee fanaanka ahaa wuxuu micnaha iska gooyay xubintiisa taranka, kadibna dumar ayuu iska dhigay. Ilaahay siduu u abuurtay ayuu intii kibrey iska bedelay. Wuxuu yidhi anigu waxaan soo samayn kari waa soo sameeyey, hadda waxaan rabaa inaan dumar noqdo oo ani la ii tago. Xumaantii uu sameynayay intay la tagtay iyo zinadii ayuu halkaa gaaray. Waxaa kaaga daran wuxuu lacag badan ku bixiyey in ilmo lagu talaalo. Marka waxaa lagu leeyahay oo sheeqi leeyahay nin Sacuudi ah iyo fanaan nin Nigerian ah baa ilmo iska dhalay, micnaha laba nin baa ilmo iska dhalay. Khudbadda ayay ahayd. Sheekh marka wuxuu ga hadlayay aakhirusamaanka in la joogo, calaamadaha muujinaya aakhirusamaanka in la joogo ayuu sheekh kaga hadlay. Dunida waxyaalaha ka dhacayo haddii aad u fiirsato, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, magaalada tusbax intaa ka qaadato aad masaajid ku aruursan lahayd. Waxa socdo wax caadi ah ma ahan. Waddankeeni iyo dadkeena Soomaaliyeed dhaqanka wanaagsanaa waxyaalaha qaar sameynayo, maxaa u malayn kartaa adduunkale waxa ka jiro, wadamada horumara waxa ka jiro maxaa u malayn kartaa? So marka waxaa leeyahay waxa waaye muuqaalkii markaan daawaday waxaa aad uga naxay gabadhan ilmaha ay dhashay. Ninkaas uma naxinba, laakiin ilmahaas ayaa u naxay iyadoo ay dhashay. Hadda micnaha gabadhan ilmihii iyadoo ay dhashay bay kaftan ka xirtay. Dee ilmaha yar ilmaha kale facooda ayay la ciyaaraan buloomaha, goobaha waxbarashada, meelahaasay ku kulmaan. Adduunka maanta horumar buu gaaray, xitaa ilmaha yariiska teleefona ay sitaan.
Ilmahoo ay dhashay ama ilmaha ay iska dhaleen wiilka ay gabadhaas, gabadh hadda hadlaysay, ninkaa waxay ku tilmaamayso, sidee ilmaha kale facooda oola kaftamayaan? Ila ilmahaas hooyadood baa kaftan ka xirtay. Hooyadaa micnaha baa waxay sheegtay in aabbaha naag uu ahaa oo rag iska dhigay. Waa kana caddayntii, muuqaalkii duun baa ilmihii la tusaya. Ilmihii maskaxdii ayaa laga dilay. So marka xitaa way wanaagsan tahay, ragow, markaa gabar guursanaysaan, gabar wanaagsan doorta si ay u badbaadaan ilmihiina. Ha fiirina dareenkiina iyo jaceylka isla markaana aad dareemaysaan iyo naftiina waxay jeceshahay. Waa inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina, si gaar ah mustaqbalka isla markaana ubadkiina. Hadda ilmahaas hooyadood maxay odhan doontaa markay maanta muuqaalkii ay daawato? Ilaan qaab iyada aysan u fikiraynin qaab ka bedelan ayaa aniga u keenay ama hadda muuqaalkii uga hadlayaa. Iyada maxay islahayd? Ninkaa cay, ninkaa yaa la guursanin, ninkaa dhibaatee. Waa sida anigu isleeyahay. Waxaana garan karin xaqiiqada dhabta jirto, Ilaah baa garanaya, subxaan Allah. Laakiin saasoo ay tahay, markay intay nin usoo wadatay, ninkii ilmaha ka dhalay, oo ay tiri niyo sidaa ii dheh, ii camir, nin kale meesha ay kaysatay, ilmaheedii waxaan ay daawanayaan, ilmaheedi waxaan loo geynayo, talow sidee dareemi doontaa haddii intuu wiilkeeda soo qaado, sidee waxaan ku dhacdo u dhaho, maxay dareemaysaa? Ama gabadha saa ku dhahdo? So wax nasiib xumaa maaha. Beri kamaal waxaa arkaysaa waalid oonayo sidin waa rafaasan. Waana intaba u fiirsada dadka baraha bulshada xumaanta ka sheekeeyo, ilmahooda fiirsada. Hadda ka hor ma aragtay maamuliyiin wiil ay dhashay, ayadoo markii la eego waxay soo gudbin jirtay iyo wiilkeedii, wiilkeedaa ka dareen. Ila maxaa la geedkas dhacaankiisu dhaasaan. Haddii ka warama hooyadaasi ilmaheeda ay tarbiyeyn lahayd, hooyada haddii ilmaheeda wanaajin lahayd, hadallo qaar muu isticmaalin. Hooyadiis wuxuu ku leeyahay hooyada waa sixirey, dadkay sixirtaa, hooyada waxay rabtaa in anigu sixirto, ayadaa qabiil ka sheekeyn jirtay. Isna wuxuu leeyahay hooyaday aniga qabiil bay ii neceb tahay, qabiilkiigay neceb tahay. You see, hadalku runta in laga sheegay ayaa aada u qurux badan. Dumarow, Ilaahay ka baqa qaarkiin. Dumarka Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin, laakiin ilmihiina u naxa. Ragga Soomaaliyeed qaarkiin kuwa xun ayaan la hadlayaay, ilmihiina u tara. Waxa ceeb ah oo weli geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin, ugubna ah, waxaan baraha bulshada ku arkeyno. Nin baa intuu soo fadhiista gabadha ilmaha u dhashay aflagaadeynayo. Haw, sidee ku dhici kartaa? Sidee boqoradda ilmaha ku dhashay, gabadha shalay ammaanaysay, maanta sidee ku aflagaadeyn kartaa? Ilmaha adigu aad dhashay dunida ugu jeceshahay hooyadaad sidee ku caan kartaa? War waxaan waa social media Soomaaliya, saa u isticmaalaysaan maaha. War si kastoo ahaataba, muuqaalka saxbiil aad buu ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayn, anigu Masreya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.